Alumma alislaamiya bayna alaamaal waalaalaam. Ummadda muslimiinta ahi waxay u dhaxaysaa dhib iyo dhaawac iyo raje iyo amal. Caalamulislaami maanta markaynu eegno, waxay joogaan waxay culimmadu odhan jireen qarni lihaana. Taariikhda Jiniiska marka laga warramayo, qarni taariikhdiisa ka mid ah ayay waxay ku sifeeyaan inuu ahaa qarnu lihaana, qarnigii dullinimada, laga soo bilaabo wakhtigii lagu qasbayey inay afyuunka qasab ku cabbaan 1850 somethingkii ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida gebagabadiisii. Qarnigaa waxay ku magacaawdeen inuu yahay qarnigii ay dullinimada ku noolaayeen China, laakiin hadda waa ka baxeen. Waxaa haddaba qarnigii dullinimada weli ku jira dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah hazaa'im ama jab iyo dhaawac iyo dhib aad u tiro badan baa gaadhay, laga soo bilaabo khilaafadii islaamiga u dambaysay markay duntay. Xataa intii ay daciifka ahayd ee iska liidatay waa lagaga baqayay muslimiinta, waayo xuduudina ma jirin. Odaygaa ka madaxda ahi hadduu jihaad iclaamiyo, muslim ciidda ka badan buu heli karayey. Sida awgeed may dhicin. Xataa yuhuud markii meeta la dejinayay, waxaynu nidhi, waxay yidhaahdeen wuxuunbaa la dejin karaa hadduu ama isagu yeelo ama khilaafadu dunto. Ficlanna markay duntay ee muslimiinta gobol gobol ka dhigeen ee qolo walba xayndaab ku wareejiyeen, ayay yuhuuddana inu gooyeen oo yidhaahdeen idina intaa qaata. Markaa caalamulislaami markaa waa muddo imika qarni iyo dheeraad maraysa. Reer galbeed way gumaysanayeen, yahuudi waa gumaysanaysay, Raasheenku waa gumaysanayey, Jiniisku waa gumaysanayaa, Hindidu waa gumaysanaysaa, Booramada yari waa gumaysanaysaa, xataa Shiica gumaysatay ahlu sunnihii. Intaa marka lasoo dhaafo, waxa gumaysta hadda xukaam ilcaalam alislaami kuwa sheegta oo iyagu siyaasadoo dhanna gacantooda ku koobay, dhaqaalahoo dhanna gacantooda ku koobay, dadkana xornimadii ka qaaday, tabaciyana u yeeshay inay fi silmi waalxarb qaraarkoodu inuu ka guntamo galbeedka, ilaa xad ay gaadheen iyaguna haddii meel uun islaam ka bidhaamo inay kuwa ugu horreeya la dagaalama iyaguba yihiin. Oo waa maqlayseen safiirkii Imaaraadka ee Maraykan joogay maalintii dhaweeda la wareysanayay wuxuu ku hadlayay, isagoo ka hadlaya Suuriya iyo qadiyadeeda, oo le waxaa laga rabaa Suuriya inay dowlad cilmaaniya oo madaxweynuhu aanu xoog badnayn oo xuquuqda aqaliyada sistamka wax ka siisa. Iyaga wuxuunbaa u daran meel in xorriyad laga sheego ama bucbuca la yidhahdo alislaami siyaasi, labadaa uun in la sheegaabaa iyaga u dhibaa. Caalamulislaami markaynu guud ahaan eegno, waxaynu odhan karnaa waa adcaf alumami alana fi alcaalam. Dunida dadka ku nool waa ummadaha ugu daciifsan. Maan rabo taariikh badan oo alama inaan ka warramo. Ta reer galbeedka inta badan dadku wuu arkaa, laakiin kuwa bariguna ma dhaamaan. Oo maalan Raashiyada tan 1924 ilaa 1940 waa imise sannadood? 1924 ilaa 1940 waa 16 sannadood. 16-kaa sannadood wuxuu qabsaday 4.5 million kilometer square muslim leeyahay. 16 sano gudahood ayuu wuxuu qabsaday 4.5 square million miles buu qabsaday bay yidhaahdaa, million kilometers. Wuxuu dumiyey wakhtigaa ilaa 10,000 oo masjid, wuxuu xidhay ilaa 14,000 oo madraso, wuxuu raray oo uu dhulkoodii ka raray mujtamac dhan oo muslimiina. Inta ka xorowday ka kaalay hadday xornimada sheeganaysaa.
Yacni Soviet Unionku 15 waddan buu ahaa, oo Russianka, saddexda waddan ee Baltiiqa ah, saddexda Yurubta bari ah ee Belarus iyo tana iminka istilayaan iyo Moldova ah, saddexda Qawqaasiyiinta ah ee Georgia iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo shanta Aasiya Alwusta ah. 15 waddan buu ahaa. 15-kaa waddan toddoba in ku dhowi waa muslimiin. Isla markaa iminka inta uu gumaystee gudihiisa ku jira 40 qowmiyadood oo muslima baa Raashiya hadda ku nool gudaheeda. Toddoba gobol oo Raashiya ka mida bay majority-ga iyagu yihiin. Marka laysku soo daro, waxaa la yidhaahdaa Stalin oo quri ilaa 11 milyan oo muslimuu ayuu hijireeyey oo dhulkoodii ka raray. Badiilkooda 12 milyan oo Raashiya inuu soo dejiyey. In badanoo ka midii waa kuwii usoo yaacay Shaam iyo caalam alislaami iyo Khaliijkan iyo meelaha kan wakhtigaa hore. Marka la eega, bay dhahdeen, 1932 ilaa 1934, waa 2 sannadood gudahood, 3 milyan oo Turkistaan ah markay Rushiya iyo China qaybsanayeen, Rushiya 3 milyan oo Turkistaaniin intuu raashinkoodii ka qaaday buu China siiyey. Dabeetana waxay dhahdeen 3 milyan baa gaajo u dhintay raashinkii uu ka qaaday oo qura. 40,000-na wuu hijireeyey. Grozny iyo wixii uu ka sameeyey si uu baabiiyey wada garanaysaan. Muslimiinta aan ka warramayaa Shiicana maaha, waa muslimiin ahlu sunna ah, waa Axnaaf iyo Shaaficiyiinun bes. Muslimiinta uu Russianku gumaystay waa Axnaaf iyo Shaaficiyiin. Sidaa awgeed maan jecli wax badan aalaamtii muslimka soo gaadhay inaan ka warramo. Markii Soviet Unionkaasi burburayna, reer galbeed markii hore caalamulislaami waxay dhahay xorriyad baanu idin siinay, laakiin min waraa'i sitaar bay ka maamulayeen. Markiise Raashiya meesha ka baxday, si dhaba bay gacanta ugu qabteen, oo waa ka Generaal Wesley Clark, waa janan NATO haysan jiray, American officer weyna ahaan jiray, dagaaladii Vietnam afar jeer ku dhaawacmay, 80 jir hadda maraya oo retire ah. General Wesley Clark oo ninkaan NATO haysan jiray baa wuxuu leeyahay, markii 11 September nagu dhacday, 10 maalmood kadib baan Pentagonka imi, buu leeyahay. Waraysi uu bixinayo October 3 2007kii. 10 maalmood kadib baan imi, buu leeyahay, Pentagonka, guriga ciidanka Maraykan looga taliyo. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, Ciraaq baynu weeraraynaa. Waan yaabay, buu yidhi, waay baan weydiiyey, buu yidhi, maxaynu Ciraaq u weeraraynaa? Ma terrorist-kay link la leeyihiin baan ku idhi, bay yidhaaheen. Markaasay yidhahdeen maya, 11 September wax shaqaa kuma leh. Haddaa maxaa loo weerarayaa baan ku idhi, buu yidhi. Ninkii ila hadlayee sarkaalkaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, aniguba garan maayo. Dagaalkii Afghanistaan baan galay, buu yidhi, 6 wiig baan maqnaa, waan soo noqday. Markaan soo noqday ayaan janankii la kulmay, buu yidhi, oo dabeetana waraaq buu xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu wuxuu yidhi, madaxdu waxay igu yidhaahdeen toddoba dal oo muslimiina la weeraraya, toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Markaan idhi waa maxay sababtuna? Sababta aniguba layma sheegin, buu yidhi, oo garan maayo. Waa toddobadee? Waa Ciraaq, Syria, Lebnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Iiraan. Toddobadiiba hadda waa la weeraray wakhtigaan ka warramayno. Yani toddobaday sheegaynaba toddobadaba waa la weeraray wakhtigaasi kadib. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, reer galbeedku maxay inaga rabaan? Dad ducafaa oo masaakiina waan waxba yeelayn oo meel cidlaa iska fadhiya, maxay ku falayaan oo ay ka xoog badan yihiin dilistooda? Waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay rabaan, waxay u bixiyeen nimankaasi toddobadan waddan weeraraya alfawda alkhallaaqa. Waxay yidhaahdeen chaos baanu ka rabnaa meesha tan, ama si kale haddaan u tilmaamno waa taqsiim ilmuqasam. Markii hore Sykes Picot waa la googooyo, wadamana yaryar baa laga dhigay. Markii la hubiyey mid waliba inuu iyaga ku xidhan yahay ayaa haddana waa la googooynayaa, mar kale ayaa googooyntii soo noqonaysaa. Oo maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin waxaa la doonayaa inay noqdaan Alfawda alkhallaaqa, creative chaos waxay yidhaahdaan. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan bay yidhahdeen decentralization, then the government will be the UN bay yidhaahdaan. Waa in wadannada tan dowladnimadooda la baabi'iyaa, decentralized laga dhigaa, cidda ka talinaysaana waa inay noqotaa UN-ta. Maanta Soomaaliya ayaa ka taliya? Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradoodoo ka midiba hay'ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay'addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNESCO u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxoontiga u taliya. Hay'aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay'ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay'ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo. Waxay yidhaahdeen markii hore dowlado centralized ka jiray, iminka waa in federaaliyad loo bedelaa bay yidhaahdeen, federal states. Ciraaq waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Soomaaliya waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Libiya waa la googooyey, federal states, ma wada noolaan kartaan baa la wada leeyahay. Suudaan waa la googooyey, intii soo hadhay haddana haddaa lagu sii wadaa. Suuriya hadday kawaanka saarantay, qoladii hore shiicadiiyo waa laga saaray, iminkaa dheriga loo karinayaa. Ilaahay setooda kama dhigo. Iminkaa dheriga loo karinayaa in shan gobol laga dhigo. Duwaylaadka markii loo qaybiyaa Yuhuud meel laga siiyey marka hore, iminkana marka duwaylaadka loo sii qaybiyo inta hadhaa loogu daraya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay inaga rabaan? Waa maxay waxaynu yeella inaga doonayaan? Waxay idhahdeen reer galbeedku isku dan qura inoolama wada dagaalamayo. Qolo diin bay u dagaalamaysaa oo hay'adkoodan masiixiga iyo saxwadoodan dambe Kristanka evangelistku u badan yihiin iyo waxaan oo dhammi iyagu diin bay u dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu bay taagan yihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Kuwaasi waa diin. Qolyo kale waxay u dagaalamayaan dhaqaale ahaan oo caalamulislaami laba shay baa laga rabaa: bashar mutadarib ah, qof bini aadamoo wax la baro aan dowladda kharash kaga bixin. Hal tusaale aan idin siiyo. Yurub markii la isku furay ayaa Poland waxaa ka dareeray dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, waayo lacag badan baa lagu hayaa Yurubta galbeed. Dabeetana dhakhaatiirtii, injineeradii, wixii baa Jarmalka u guuray. Jarmalka ay lacag badan ka samaynayaan. Dowladda Poland waxay soo xisaabsatay qof walba wixii kaga baxay, dabeetana Jarmalkay ku ashtakaysay lacagta intaa leg inuu soo celiyo hadduu dadkii qaatay. Dadkaanu soo saaray, intaasoo kharasha ku baxday, dadkanaad qaadatee soo celi. Yurub baa laysula tegey. Jarmalkaa lagu xukumay inuu lacagta dees ka bixiyo, ilan dadkan dad baa wax bartay. Iyadoo halkaa maraysa ayaa Suuriya durbaanka dhabarka laga dhuftay. 1 million people oo dhakhaatiir leh oo injineera leh oo wax walba labay heleen. Boolishkii waxay idhahdeen, kaxaysta dadkiina, uma baahnini. Waxaa la helay badiilkii oo laga keenay xaggee? Laga keenay Suuriya baa la helay. Idan bashar mutadariba way u baahan yihiin, way dhali waayeen, dhallinyaro u xoojisay u baahan yihiin, manpower bay u baahan yihiin. Xataa kuwa aan wax garanayn waa loo baahan yihin iyagoo manpower ah. Waxaa kaloo caalamulislaami yaalla khaamaat rakhiisa, waxa laaliya waxa macaadin loo baahdiyo shidaal iyo everything oo talatabaysteen laga siisto. Marka qolo aan diinba iyagu rumaysnayn, iyagu waxay kuula dagaalamayaan mentalityga ah dhaqaalay u dagaalamayaan. Qolyo kale waxay caalamulislaami ula dagaalamayaan geopolitics. Waxay u arkaan mantaqadan cidda xukuntaa inay dunida xukumi karto. Xataa hadduu dhaqaale ahaan ka maarmo, wuxuu arkaa mantaqadan maamulkeedu, waayo wixii uu Ingiriisku u bixiyey the check points.
Checkpointsku waa dee meelahan wadannada marka la soo gelayo laga galo. Waxay dhahdeen dunida sideed checkpoint baa ku yaalla, toddoba caalamulislaami ku yaalla. Ka Panama kanaalka ku yaalloo qura ayaa ka baxsan. Inta kale laba Turkigay ku taallaa, midi waa Jabalu Taariq, midi waa kan ku yaalla Suez Canal, midi waa kanaalkan Hormus, midi waa Baabu Mandab, midna waa Maalqaa kan Indonesiya ku yaalla. Waxay dhahdeen checkpointska dunida oo dhan gacantooday ku jiraan. Hadday iyagu gacanta kuwan si dhaba ugu dhigaan, dunida way kala goyn karaan. Sidaa awgeed ninka raba inuu dunida ka taliyo iyo badaha dunida uu ka taliyo, qadiyaddan dib baynu uga warrami doonaaye, waa inuu checkpointskaa gacanta ku dhigaa. Marka kuwa raba xataa le dhaqaalahaan uma baahnin oo waanu haysanaa waxay haystaan oo dhammi, waxay leeyihiin laakiin inaanu mantaqadan xukunnaa baanu u baahannay. Qolo kale waxay leeyihiin xataa haddii mantaqada laga maarmo, waxaanan rabin model xadaara ah oo ka fiican ka ayagu inuu soo baxo. Dadkani waxay leeyihiin xadaaro values leh. Iyaga xadaaradoodu waa technology, laakiin value ma wadato. Qofka bini aadamkaa qiimo uguma fadhiyo aan ahayn qaanuunkaa guud. Akhlaaqiyaadkii iyo dadnimadii waa dhimatay. Marka waxay leeyihiin ma rabno model aan ka ayaga ahayn inuu dunida ka muuqdo, oo sawkan China iyo kuwani soo baxaya. Kuwan waxay leeyihiin tanaafus dhaqaalaha naga dhexeeya, laakiin xadaaro iskuma hayno, ma value iskuma hayna bay leeyihiin. Laakiin kuwa kane hadday soo baxaan bay leeyihiin waa value cusub oo dunida ku soo kordhaya, waa systemkaygay ka gedisan. Walidaalik afkaartoodoo dhan markaan isku soo darro, bikulli tawaa'ifihim, kuwa mutadayiniinta, kuwa mulxidiinta, kuwa markaad isku soo wada darto, waxay leeyihiin meeshaasi inay daciif ahaataa dan inoogu jirtaa. Alcaalam alislaami inuu daciif ahaado baa dan inoogu jirtaa. Maan rabo markaa inaan ka warramo dhibta ay geysteen intay leegtay. Dee waxyaabaha maanta ka dhacaya ee TV-yada ka aragtaan baa ku filan. Bal taasoo bilo TV-a adigu qiyaas wixii ka dhici jiray. Iminkaoo kamarada laysku hayo lays arkayo ayaa waxaa aragteen dunida ka dhacayaan oo dadka muslimiinta lagu samaynaya, taasoo aan dunida TV iyo kamara iyo cid ku arkaysaa jirin. Wixii ka dhacay siduu u eegyahay, yacni kutubu taariikh qaarkood ma akhriyi kartid, qaarkood ma akhriyi kartid markaad aragto waxyaabaha la qorayo. Saddex muxaadaro noocan ay igu qoran, laakiin waxaan jeclay inaan inta dambe oo dhan ka guuro aalaamta, waayo aalaamtu waa waxaad dareemaysaan, waxba idinku kordhin mayo. Waxaynu u guuraynaa maxaynu kaga bixi karaynaa, aamaal maxaa ah, maxaa rajo muuqda. Dadka in badani way quusteen, waxay leeyihin nimankani nuclear weapon bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan, maxaa cidi kama hor iman kartaa la taagan yahay. Afar shay ayaan rabaa markaa inaan taana ku soo koobo. Shayga koowaad waa alictimaadu cala Allah, alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno oo isaga ku tiirsanno. Ka labaadna waa fahmu sunani taariikh, waa inaynu sunnada Qur-aanku inooga sheekeeyo taariikhda bini aadamka iyo si ay isu gadido, waa inaynu fahamnaa. Ka saddexaadna waa istishraaf ilmustaqbal, waa inaynu sahaminaa, saadaalinnaa oo eegnaa oo dorosnaa mustaqbalku sida uu noqon karo haddaynu labadan si fiican u fahmno, innagoo lababa ku eegi karna waxyiga iyo mustaqbalka wuxuu inoo tilmaamayo, hadduu Qur-aan iyo hadduu sunno yahayba, iyo juqraafiya siyaasiya fi alcaalam alislaami, hantida uu haysto deegaanka muslimiintu uu degaan, geopoliticska muslimku uu leeyahay. Afartaa shay baynu wax ka tilmaami doonaa. Ta u horraysaynu maanta oo tilmaamay haddaa la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Kownkan inuu Ilaahay gacantiisa ku jira Alla inoo tilmaamaya, biyadihi almulk wa huwa cala kulli shayin qadiir. Dunida dhammaanteed inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu wuxuu doona abuuro, wuxuu doonana doorto. Wamaa kaana lahum alkhiyara, bini aadamkuna inaanu doorashada lahayn.
Kownkan maamulkiisa waxa ku saabsan. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay inuu dunida tan wax kasta oo ka dhaca, wax fawdiya ma jiraan, wax musaadafa, isku beeganta kama jirto dunida, wax isku beegmay uuna saa u dhacay, ee wax walba qorshaha Ilaahay buu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud la odhan jiray, waa dagaal koobsaday baa la yidhaahdaa jab iyo guul mar qura. Dagaalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan wuxuu kaga warramayaa 58 aayadood oo isku xiga, laga bilaabo aayadda 121aad ilaa iyo 179. 50 aayadood oo isku xiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya dagaalkaas. 50-ka aayadood waxaa ka mid ah laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhanna uu quruuxdii dhaawacii muslimka gaadhay tilmaamayo, dhanna uu rajadooda tilmaamayo, dhanna uu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala yadulqudra inaan marnaba la ilaabin. Ilahay wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milah watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Ilaahay aayadda koowaad wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta. Wuxuu leeyay: walaa tahinuu, ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina, wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba shay. Mid juruuxdii muslimiinta soo gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh. Haddii dhaawac idin haleelay baa Ilaahay leeya dhib, iyagaba dhibi waa gaadhaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala la mida. Aayaddan halkan uga soconnaa markaa waa tan alictimaad cala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Idinka idinkuma xidhna baa Ilaahay leeyahy. Watilka alayaam waa maalmo aan dadka u kala gegedinaya baa Ilaahay leeyahy. Yadulqudra baa Ilaahayna tusinaya adduunkan inuu isaga gacantiisa ku jiro, guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay oo dhan inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay aayaad kale Nabiyullaahi Muusa markii laga warramayay waxaa Rabbi leeyahay: qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa tolkii wuxuu ku yidhi: Ilaahay tala saarta oo gargaarsada Alle, gargaarkiisa weydiista oo sabr oo taxamul yeesha. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa: ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilaah, jumla ismiya, ina oo xarfu tawkiidi la socotaa Ilaahay ku tilmaamay. Ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih. Addoomihiisa cidduu doona buu dhaxal siiyaa, laakiin cidhibta dambe maalmuhu way isbedbedeli doonaan, yowmun laka wa yowmun ligayrik, walaakin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta waxa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale oo qisada Muuse ku saabsan waa kuwii ku yidhi: uudiina min qabli ma ji'tana, min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Markaad noo timi iyo markaanad nala joogin labadaba waa nal gumaysan jiray bay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil. Markuu yidhi wax iska dhiciya kadib ayuu markaa wuxuu ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa xaqiiqa waxa ah Rabbigiin inuu dhulka idin dhaxal siiyo, la eego bal hadda idinkuna waxaa samaysaan. Ayuha alaxiba, markaan leenahay Ilaahay baynu tala saaranaynaa, waa inaynu garannaa Maamulka kownkan inaan bini aadamku lahayna Ilaahay inuu leeyahay. Fii suurati Al Cimraan laba aayadoodoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu isku xidhayaa kownka maamulkiisa iyo bini aadamka maamulkiisa. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka cala kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Ilaahay wuxuu isku xidhay habeenka iyo maalinta gadgadoonkoodii iyo isdhexgelintooda, waxa dhintay iyo waxa nool sida Alla u soo kala saaro, arsaaqda sida Alla u bixiyo, taa iyaba Alla isku xidhay maamulka bini aadamka sida dadka Ilaahay u siisiiyo. Maalikilmulki inuu isagu yahay oo mulkiga cidduu doonan inuu siiyo, cidduu doonana inuu ka siibo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzic almulka miman tashaa. Cidduu doonan Rabbi inuu ka siibo, ka qaado, cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos yeelo. Biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, waa inaynu fahamnaa marka koowaad, yacni waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waa inaynu fahamnaa alqila waalkahra inaanay guushuba ku xidhnayn, tiro badnida iyo tiro yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla surin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay maalintii Badar buu idiin gargaaray idinkoo adilla ah. Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun. In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahay koox yar oo ka xoog badatay ka qaalib noqotay koox tiro badan leh. Ayuha alaxiba, waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladoodoo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karana 8 point something ay yihiin. Waa milatarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jabin bay yidhahdeen. Meeluu galay waxa jabiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaan baa haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa? Aayaddan aynu leenahay baashu qilo iyo kasra kuma xidhna. Kuwii tirada badnaa ee xoogga badnaa ee hubka badnaa baa soo jabay. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan le wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen, dee Rushiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayeen. Vietnam oo aan muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Rushiya iyo maxaa la yidhaahdaa Iiraan iyo quwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011ka wixii ka horreeyay, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa. 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin.
Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya kasradu, tiro badnidu, inaanay waxa xooganahayn. Wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shaya. Waxa xustaan baa Ilaahay leeyahy maalintii Xunayn markay idin yaabgelisay tirabadnidiinnii oo falam tughni cankum shay-an baa Ilaahay yidhi, waxba si aanay idinka tarin. Mustaqbalkan dambe aynu hadda joognana dee nebigaaba tilmaamay inagoo tiro badan le inaynu jabayno. Yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca lakalatu ilaa qascatiha. Okey, xadiidku nebigu tilmaamayay ummadu inay isugu ka yimaadaan baa laga yaabaa siday xeedhada dadku isugu yeedhaan. Saxaabadii waxay weydiiyeen: wa min qilatin naxnu yowmaidin? Ma yaraan baa? Bal antum yowmaidin kaiir, buu nebigu yidhi. May, waa tiro badantii. Idan tiro badni iyo tiro yari guushu kuma xidhna ee annasru biyadi illaah, ciddii xaq mudatana wuu siiyaa. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim, fi suurati Ali Cimraan. Wa fi suurati Anfaal: wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahy guushu Ilaahay gacantiisunbay ku jirtaa. Ilaahayna isagaa alcasiizu alxakiima, ka qaalibkee xoogga badan leh, xikmadda badan leh, cidda mudan in loo hiiliyo, guul la siiyo, Rabbiga og weeyaan. Waxaan leenahay, ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qisaskoo koobanoo Qur-aanka ku yaal baan idin guud mari. Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf qisadiisa. Nebi Yuusuf oo god lagu riday oo haddana addoonsi galay. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah casaa an yanfacna aw natakhidahu walada. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika makanna liyuusufa fi lard walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiith wallahu gaalibun cala amrih walakina akthar annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf oo god lagu riday isagoo yar oo addoonsi galay oo xabsi galay ayaa haddana Ilaahayna tusay isagoo boqor ah. Halkaa inta laga keenay Ilaahay unbaa waday subxaana wa tacaala. Ma jaranjarba jaranjar baa looga tallaabiyey ilaa iyo uu noqday maxay? Casiisu Misr uu ka noqonayay. Fircoon baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamo. Maalinna Fircoon kuma fakerin Muusahan yare gurigaaga joogabaa meeshaada tan inqilaabi doona. Quratu caynin lii walak laa taqtuluuh casa an yanfacna aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Haweenaydiisii baa lahayd. Wa qaalat imra'atu Fircawn, isagaaba lahaa: alam nurabbika fiina waliida. Laakiin Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaanah wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuuduhuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabnaabaa Ilaahay yidhi kuwaa la gumaystay inaannu madax ka dhigno. Waxaan kaloo rabaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa intaan dhulka makansiiyo inaan Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankoodaba wixii ay ka digtoonaayeen indhahoodoo shana inaan tusiyo. Fircoon iyo Haamaan iyo wixii khita la dhigoo dhamme waxay ahayd maxay? Reer Banu Israa'iil cidi ka dhalanin oo madaxnimada loogu imanin inaan tusiyaa baan ku talagalay baa Ilaahay leeyahy. Taqyiirkaasi intuu qaatay xawaalay dee intuu Muuse 40 ka gaadhaya dabeetana ka soo noqonaya, hadday u badato 50 sannadood ama 60 sannadood wax ka yar ayuu taqyiirkaasi qaatay, in Fircoon iyo ciidankiisiina la waayo, kuwa mustadcafkiina ay madax noqdaan. Ayuha alaxiba, alamru biyadi illaah. Dunida Ilaahay baa ka taliya. Laa galbeed baan ka talin walaa baraan ka talin. Nacam, juruux aad u waaweyn, dhaawacyo aad u weyn baa muslimiinta ku yaalla. Dhib aad u tiro badan bay dareemayaan aynamaa wujid, meel kastoo ay joogaanba. Wa maca daalik rajo aad u badan bay leeyihiin hadday Ilaahay ku tiirsadaa subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan mutaqayiraadka, waxyaabaha bay yidhaahdaan variableska, marka Maalan, markaad wax odorayso oo daras samaynayso ama aad wax xisaabinayso, waxaa la raadiyaa shaygaasi imise variable buu leeyahy, imise shayoo iska dayi kara, isbedeli kara, isbedeladaasi intay qaadan karaan. Markaas baad odorosi kartaa waxaasi wuxuu noqonayo. Sida awgeed waxaa laynoo tilmaamayaa variableska inaanu marnaba bini aadamku koobi karin. Sida awgeed odoros kastoo bini aadamku sameeyaa inuu wada asiibaa aad bay u adagtay. Ka Alluunbaa saxa, subxaana wa tacaala. Waxaanad adigu moodayn inuu wax beddelayo. Yaa dunida islahaa Yurubtii bari iyo Waarso iyo Raashiya 2 sano gudahood lagu waayi doonaa? Dadkiina waaweyn unbaa dee soo gaadhay nimankaa iyo xooggoodii iyo militarigoodii iyo wixii ay ahaayeen. 2 sanaa bariba lagu waayi doonaa cidina kuma talagelin, laakiin waxay u daateen sida dominoda, maaragtay, bahashan yara inta laysku taxtaxo taxtaxo xabadda la rido ee midba mid sii rida, wuxuba daataanu. Addunya kullaha kadalik, laakiin adigu garan maysid intaa isku sii taxan tahay. Walidalik baa waxay sheegaan, waxaa jira gabay Ingiriisa oo ay kaga warramaan, nin gabayaaya tirinayo, wuxuu leeyahy: "Musbaar baa boqortooyo dumiyey," buu yidhi. Musbaar baa boqortooyo dumiyey. Waxay leeyihiin boqor baa ciidamadiisii ninkii dee hormoodka u ahaa kaxaystay, ciidamo badan bay wateen, dagaal buu galay. Ninkii ciidanka hogaaminayay ayaa faraskiisa, farasku kab buu leeyahay yaroo bira, kabta birtaa musbaar baa ku mudan, musbaarkiibaa ka dhacay bay yidhaahdaan. Birta wuu hayay qoobka faraska, birtii ku dhisanay, musbaarkii ayaa ka dhacay. Dabeetana birtii baa dhacday, dabeetana faraskii baa kufay, dabeetana ninkii baa dumay, waa la dilay, ciidankii baa la jebiyey, boqortooyadii baa la qabsaday bay yidhaahdeen. Waxay markaa gabay ka dhigeen "Musbaar baa boqortooyo dumiyey". Ciidina maankaaga kuma tala jirto inta musbaar dhacaba dowladi dhici doontaa, waa waxa aad kaaga fog. Waxaa jira qoladan cilmiga isbadee Maraykan ayaa waxay yidhahdeen hurricaneskan iyo balaayooyinkan inugu socda hal la baadho, cilmi baadhisa lagu sameeyo, oo saadaalin waa in lagu samayn karaa, oo waa in la garan karaa waqtiyada imanayaan iyo say u soo socdaan iyo waxa kan. Lawrence nin la yidhaahdo professora loo diray, baxthuu waday. Baxhigiisii waxaa ka soo baxday nadariya dhan oo physics oo maanta la yaqaano oo la yidhahdo chaos theory. Chaos theory waxa weeyaan, waxay markay tacbiirinayaan yidhaahdaan butterfly, baalkan maxaynu idhahnaa, balanbaalis. Balanbaalista Baraaziil bay yidhaahdaan baalasha ka ruxday hurricane bay samayn kartaa bay yidhaahdeen. Dee ma balanbaalisaad soo tirin kartaa markaa? Imse balanbaalisood baa baalka ruxay? Waxay uga dan leeyihiin ereygan u tilmaamayaan variableska jira, waxyaabaha isbedbedelaya tiro badan leh, initialkooda ma garan karno. Maadaama aan la garan karinna, lagama saadaalin karo bahalkani goortuu imanayo, goortuu soo dhacay iyo wakhtigu kacay iyo wakhtigu soo degayo, iyo tornaadada tani markay kugu soo degayso iyo markaanay kugu soo degaynin. Maxaana masaa'ilkaa u tilmaamayaa? Inaan idin dareesiyo, idinka weeciyo muruqyada gaalkuunbaa aragteene, kuwa Alle inaa aragtaan subxaana wa tacaala, iyo Alle siduu dunida tan u maamulo iyo wax yaroo isbedelay siday wuxuu u bedeli karayaan. Waxay culammadu yidhaahdaan, dee xadiidka Bukhaari ku yaallaaba tilmaamaya, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam irhaasaad baa ka horreeyey bay yidhaahdaan dowladnimadiisa Ilaahay ugu talagalay inay dhisanto. Maalan, dowladdii Islaamka waxay ka dhisantay koowaad waa Madiina. Madiina waxaa la yidhaahdaa dagaal baa ka dhacay, xarbu Bucaatha la odhan jiray. Dagaalka Aws iyo Khasraj baa isdilay. Aws iyo Khasraj waxay iska madhiyeen wixii nin door ahaay oo dhan. Waxaa la yidhahdaa reer Aws iyo reer Khasraj wax nin weyn oo waayeel ah, laba nin baa noolaa markuu Nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Wax nin weyna oo Aws iyo Khasraj ka tirsan laba ninoo qura jiray. Mid waa kii boqortooyada loo sharaxayay ee Ubay, Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Midna waa Abulfaasiq Alcaamir, ninkii godka Nebiga u qoday ee Kiristanka noqday, cararay. Labadaa oday ee habaarqabayaasha noqday ayaa wax waayeela joogay. Caaisha radia Allahu canha baa waxay leedahay: Kaana yowmu bucaahin yowmin qadamahu Allahu lirasuulihi sala allahu calayh waaalih wasalam, faqadima rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarawaatuhum wajurixuu. Qadamahu Allahu lirasuulihi sala allahu calayh waaalih wasalam fii dukhuulihim fi lislaam. Waxay leedahay nimankaa madaxdoodii iyo waayeelkoodii iyo waxoodii oo dhammi wuu dhintay, iyadoo Ilaahay ugu talagalay nebiga in loo sii hagaajinayo Madiine cid ka hor iman kartaaba inaanay ku hadhin. Quraysh sanadiideedii baa joogtoo nebiga ka hor timi waayeelkeedii, laakiin Madiine waayeelkeedu way madheen, dhallinyaradiina nebigay raacday calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, aalaamtiiyo aamaalka oo ku salaysan inta badan dee hasiimada iyo guusha, asbaab badan oo tan daahirka aan ahayn baa jirta oo xukunta. Ilaahi subxaana wa tacaala jabkii reer Banu Qurayda markuu ka warramayay muxuu ku tilmaamay reer Banu Nadiir? Maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xoogga nimankaas ay qabaan umaydan malaynin marnaba inay meeshooda laga saari karayo ay ka baxayaan, iyaguna umay malaynaynin xusuuntooda in cid u soo dhaafi karto. Labada malaba saasay ahaayeen, muslimiinta malahooduna kaasuu ahaa, gaalada malahooduna saasuu ahaa. Ilaahayse wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilaahayse daarihii iyo wixii ay haysteen dhankoodaba lagagama imane, meel aanay filaynin oo ku xisaabtamin baa Alle kaga yimi baa Ilaahay yidhi. Waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyay waqadafa fii quluubihim alrucb. Fulanimun baa lagu abuuray. Haddaad baqato, hubkaad sidatoo dhami weligii wax kaa celin maayo, orodku madmicin bidig. Yacni hubka nin dhiiran oo geesiya wax iskaga celiya, laakiin haddii baqa ku galo hubka waxba ma taro. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay qolada tan cabsi quraa lagu riday. Dhanka kalena taasi waa hasiimadii. Dhanka guushana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in qalbiga waxa ku jiro oo run ahi inuu guul keeni karo. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kasiiratan ya'khuduunaha wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala mu'miniintii baycada kula gashay, waa baycat ilmowt, inay dhimanayaan bay nebiga heshiis kula galeen. Muslimkii baycada kula galay geedka hoostiisa, Ilaahay muu odhanin xooggiina wax laydinku siiya. Waxaa la yidhi facalima maa fii quluubihim, wixii qalbigooda ku jiray markay sidqinimadooda Rabbi uu muujiyey ayaa faanzala asakiinata calayhim, ayaa Ilaahay xasiloonnida ku soo dejiyey oo wa ahaabahum fatxan qariiba, guul dhowna Ilaahay siiyey iyo khaniimooyin aanay filaynin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waa inaynu marka hore iimaansannaa, rumaynaa. Wakafa aydiya annaasi cankum baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa dadkan gacantooda idinka qabtay. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, Ilaahay baa mu'miniinta dagaalkii kaga filaaday. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan guush iyo guuldarradu inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Waxaan filayaa wakhtigaygii inuu dhammaaday, walidaalik halkaasaan iskaga joojinaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.